Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, ayaa waxa uu kulan isxogwaraysiya maanta uu la yeeshay guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, halkaasi oo maareeyaha lagaga xog waraysanayay howlaha kala duwan ee hay-adda madaaradu qaranka ay u hayso. Haddaba kulankaasi waxaa sii wada jira faahfaahin uga bixiyey guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, Xildhibaan Dayb Xasan, iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda madaarada Cumar Sayid Cabdilaahi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanan uga warramay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxyaabihii u qabsoomay sanadka 2021-ka, waxyaabaha hadda socda iyo waxyaabaha sanadkan soo socda iyo sanadka dhammaadkiisaba lasii dhammaystirayo. Halkaas waxaanu runtii isku weydaarsanay su'aalo iyo wixii macluumaad ay uga baahnaayeenna si waafiya ayaan ugu gudbinay. Waxaanay ka mid tahay wada shaqaynta xukuumadda iyo golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo dowladdu waa mid, saddexdeeda golaba way wada shaqeeyaan. In mar walba la isku xidhnaado oo wixii xoga la isweydaarsado, wixii tala ah, aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waana kulan ka mid a un kulanadii caadiga ahaa ee golahu yeelan jiray. Horena waana u nimid, sanad walbana waa iman doonaa. Aad iyo aad bay runtii xildhibaanada iyo aniguba aan isu afkarannay, isulana meel dhignay howlihii qaranku dhammaanteen naga sugayey. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Waxaa fadhiya guddidii joogtada ahayd ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa intuu golahu maqan yahay. Waxaa halkan maanta aan uga yeedhnay maareeyaha duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka wareysanay shaqadii qaranka u hayey, si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu noogu warramay. Waraysi iyo aanu ka qaadnay iyo wixii uu nooga warramay iyo wuxuu qaban doono iyo wuxuu qabtayba uu nooga warramay. Insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynihii wuxuu maareeyu noo sheegay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.